Annagoo Taleex naal jahaa taladii soo qaadnay 70 boqol oo darwiish togatay neef doora sayidkayagu tii uuna yidhi tora ku heensaynay shakadaha intuu noo tabaday noogu tacab qaybi Ilaahay ha tabantaabiyee ducada noo tuumi wareegada rag baa waxay taweli yaan wax kaa tegin annana tawrka qaalmaha nin iyo tulud u soo saaray. Sibraar caanagee loo tabcaday talax ku sii maalay tiirkii rasuulka iyo sharciga too ku wada fuulay galabtaa taxaabiyo kadlaba toobiyaha raacnay habeenkii fardaha wau turaya taa ku sii miranay tunbiceyda lagu qoofalay oo xamashka loo taabay talaaduhu markii ay dhaceen talalay oo reemay tixda gabay markii aan akhriyey toosan niman jiife taraabkaygu meeshuu ka baxay la isku soo tuumi.
Caasimadii u horreysay ee Soomaaliyada casriga ah waa xaruntii saldhigga u ahayd fikirkii gumaysidiidka ee ugu dambayn Soomaaliya lagu xoreeyey. Waa meeshii u horreysay ee qaaradda Afrika diyaarad lagu duqeeyo. Waa xaruntii lagu aasaasay dhismihii maamulkani SSC Khaatumo. Waa xaruntii quwaddii dowladdii Daraawiisheed ee Ingiriis iyo canaasiirtiisii u diiday wax ka badan 20 sano in ay Soomaaliya gacanta ku dhigaan. Tani waa Taleex.
Meeshan aynu joogno ama barta tani waa Taleex. Taleex waynu wada garanaynaa, cidaan taariikhdeeda haynin ma jirto ka dheregsanayn. Waa Taleex, waa xaruntii halgankii diimeed, waa xaruntii halgankii gobonnimo doon, waa xaruntii halgankii daraawiisheed, waa xaruntii laga aasaasay ee laga bineeyey ee laga curiyey maamulka SSC Khaatumo oo uu ka dhashay weeye.
Waa
Tangayaal tabaaday iyo gool weerarka u tooxnay tiiraanyo ololkii dhulkii taani naga qaaday tolaalayda qaylada Berbera tahan la weydaari taanbuglayaashiiyo kuway tabaysay soo gaaray raysaha gugi oo hanqaray tirnigtii yeedhay talaxumada awrtuu u xiray baqa taraarsiinay gigligaanku meeshuu turqaday lagu tuusii geela tirsan maayo uunkii tirmiyo turishle iyo doore rusubaanadii iyo halkaa koofi lagu toogay. Gaaladu waxay tacab lahayd taabnay galabtaasi maadhin turaabtaa ka badan tuuta kaga qaadnay tukihii intaan niman u waray.
magaalo baaxad weyn oo muhiim u ah deegaanada SSC Khaatumo. Waa caasimadda gobolka Xaysimo. Waa magaalo xukunta wax ka badan 50 deegaan. Waa magaalo taariikh baaxad weyna leh oo ku leh guud ahaan Soomaaliya. Waa magaalo dhanka waqooyi bari kaga beegan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, una jirta 178 kilomitir. Waxayna caasimad u tahay gobolka Xaysimo oo badkiisu dhan yahay 480 kilomitir square. Waa caasimad leh dugsiyo sare, dugsiyo hoose dhexe iyo macaahid diini. Waa magaalo leh biyogelin dhammaystiran. Sidoo kale waa magaalo leh xarumihii danta guud.
Taariikhdeeda iyo bilowgeedu waa xilligii Daraawiishtu ay halganka la bilaabay, markii laga soo noqday dhowr meelood oo dee ay ka mid ahayd ama Ayl oo kale ama hawdka wax lagu qabtay. Waxay ahayd halkii la fadhiistay oo la degey. Ninkii ugu horreeyey horta meesha degey Xaaji Jaac baa la odhan jiray ee meesha magaalo ka dhigay ee dukaanka ka furtay. Taariikhdaas waxay ahayd unbaa la odhan karaa xilliyadii uun dee halganka dabadiisa intii ka dambaysay markii calankii la qaatay dee meeshanu waxay noqotay samdhasteri, iyadoo samdhasteri oo nidaamkeedii qorshada magaalada weynna markii ugu horreysay degmada qaadato ninka degmada bixiyo meesha yimi Xuseen Kulmiye Afrax bu Xuseen Kulmiyaa yimi. Xuseen Kulmiyaa dadkii la kulmay, taariikhdu eegay, isagaa Xamar geeyey. Weliba wuxuu yidhi waxay u qalantaa in caasimadda inta Xamar laga soo raro tan la dhigo oo ay noqoto marka la eego Taleex deegaankeeda iyo nidaamkeedu waxay xad la leedahay waa 480 kilomitir oo iskuweera. Garowe iyo Caday xadkeedu saaranya, Qardhana waa Weylo, magaalada Qardhaha soo gaadhay. Dhahar waa Damala Gaal, iyadana waa la mid. Ceergaabo waxay kala leedahay oo ku dhowdahay meesha la yidhaahdo Xingalool, xagganay kala siman tahay. Xudun iyo xaggeenna waxay gashaa 480 kilomitir. Waxay leedahay 58 dooxo iyo tog waadi oo dooxooyin maraan. Waa dhul xoolaha iyo nidaamkaas afarta meesi, geela, looda, adhiga, fardaha, wax walba ku dhaqmi karaan. Waxay qani ku tahay xoolaha iyo dooxooyinka. Qardho waa Weylo, meesha la yidhaahdo Dhahar waa Dabalagaal, waa meel muuqata. Garowena waa Yoocada. Laascaanood way ku tagtaa, Xudun way dul saaran tahay.
Inteedaas waa wada dooxo iyo tog kala rogan oo dhul barwaaqa, geela iyo adhiga iyo xooluhu wax waliba way. Kambanigii Maraykanka ee dhulka baadhaya 48 buu ku sheegay af oo batrool ku jiro oo ceel. Marka la eego iskuullada iyo waxa ay ku dhisan tahay oo aad iyo aad innagu aynu ugu dhaqannaa waa xoolaha. Ganacsigeeda iyo dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha. Dadku haddeer waxay u jeesteen inay dhulka beertaan. Xalin 75 beerood oo waaweyn iyo dhowr boqoloo kuwa lagu beero meesha la yidhaahdo tamaandhada iyo baasha la yidhaahdo ee haddeer aad loo qaatay basasha. Dadkiina beerihii iyo dhulkii u jeesan karo, inkastoo aanay helin wax ka caawiya, ama had noqoto ceelal loo qodo, nidaam la sameeyo, sayd la keeno. Anigu waxaan odhan lahaa Taleexdii caasimadii maadaamay ahayd xilligii hore ay caasimadii ahayd xilligii Daraawiishta, intii dambena dee wax la boobayo aan cadaalad dhicin. Anu maanta waxaan odhan lahaa horta SSC Khaatumo xaq bay u leedahay Taleex inay caasimadeedii noqoto marka dhinacyo badan laga eego. Waana soo jeedinayaa, waana codsanayaa inay meeshan caasimad u qalanto, ama taariikh ha noqoto ama dhul ha noqoto ama qanimad kale oo taal ha noqoto, iyo dadkan oo dadkii halganka u bislaaya. Waxaa weeye degmooyinku hadda Taleex xukunto waa shan degmo: waa Xalin, Shaxda, Sarmaayo, Wadaao iyo Caroole. Waa shan degmo. Tuulooyinka hoostaga hadda tiradoodu ilaa 50 kama yara marka la eego dadka haddeer sida loo degay oo dhulka loo deegaameeyey. Dadku haddeer waagii hore waxaa la odhan jiray 35 kilomitir meel ka dhow lagama samayn karo, laakiin haddeer wayse saaran yihiin, dhowr iyo 50 bay maraya. Taleex iyo Xalin waxay isu jiraan 31 kilomitir. Xalin meesha la yidhaahdo beeraha iyo nidaamka beeraha ku yaala ilaa 1000 beerood bay gaadhayaan. Khayraadka ka soo baxay ilaa Muqdishoay gaadhaan. Basasha waxaa loo raraa ilaa iyo Kismaayaa la geeyaa. Waxaa jirta xilli basasha iyo nidaamku ay ka godo dalka, meel walba Soomaaliya ka mida la geeyo. Dadkaasu aad bay beera u leedahay, laakiin ma ayan helin ama sida dee dhulka kale ama nidaamka loo sameeyo ama soolaro ama ceelalo. Dadkaas waa beer gamceed, waayana dambe cagafyo yaryar iyo wax dadku la yimi unbaa caawiya, laakiin waa deegaan ama dadkeenuba haddeer waxaa moodaa inay u jeedaan inay wax soo saarka iyo beeraha iyo dhulka la beerto.
Silsilad, Falaad, Daar Ilaalo iyo magacyo kale oo badan ayaad ku maqli doontaa barnaamijkan. Weli ma isweydiisay cidda dhistay dhismayaashan, taariikhdii ay soo mareen iyo naqshadii loo diyaariyey?
Silsiladda iyo nidaamkeeda waxaa dhisay oo beriga in caawin jiray ama ay xidhiir la lahayd Daraawiishtii Cusmaaniintii. Cidda dhistay oo nidaamkan iyo qorshaheeda samaysay taariikhdana haysaa waa Turkiga. Turki baa dhisay oo nidaamkeeda injineeraa joogay. Marka la raadiyana waxaa la helay ganacsi badan oo aynu Turkiga laga keeni jiro caawin jiray. Turkigu haddeer wuu hayaa injineeradii dhisay iyo nidaamkoodii iyo wuu hayaa. Turkigu taariikhdeedii iyo nidaamkeedii dhowr jeerna safiirada hadda joogaa way soo bandhigeen.
Dhismayaasha tan muuqda oo aynu dhex taagannahay, dhismaha kan ugu weyn ee ugu ballaadhan aynu dhexdiisa taagannahay waa dhismaha loo yaqaano ama daarta loo yaqaan silsilad. Silsilad, silsilad weeye. Dhabarkeeda dambe waxaa ku taalla falaad, falaad oo ah xaruntii madaxtooyadii Daraawiisheed ee uu fadhiyi jiray taliskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu fadhiyey. Dhinaca bidix waxayna ka xigto halkan saaran buurta dusheeda ah waa daar ilaalo, waa daar ilaalo, waa daar ilaalo. Iyadana ay fadhiyi jirtay ciidankii ilaalada ee geyiga ilaalaynayey. Dhismayaasha haddeer inta inoo muuqataa intaa weeye. Inta aan inoo muuqan oo badan waxaa ka mid a daar cad oo ina ka sarraysa oo iyana daarahan oo kale ah. Waxaa xaggayna ka xigta koonfurta daarta geeda midhale oo tan oo kale ah oo iyana saasoo kale u dhisan. Waynu wada garanaynaa. Waxaa ka sii xagaysa daarta Daryale. Intaasoo dhan xaruntii laga xukumay ee xukunka laga xukumay waa ta. Xagga kan waxayna ka xigtaa tii Baar Madoobeeye bayna ka xigtaa xaggan bariga oo dhismahan oo kale ah. Dhismayaasha markaynu ka warranno waa noocaa. Hadda ka horna gabay aad wada maqasheen oo miidiyaha ku jira oo geliya laabtiinna, halka kan markaan kala hadlayey waxaan idhi: guudka daar ilaaliya silsilad geliya laabtiinna, falaad sharafti kama guurinina geliya laabtiinna, gigta iyo gantaalkii ku dhacay geliya laabtiinna, gaaladu hubkay nala dhaceen geliya laabtiinna, green oofka iyo mootarkii geliya laabtiinna, Galaayuuska maantii ka baxay geliya laabtiinna, geeridii awowgiin xusoo geliya laabtiinna. Taasaa ka mid ahayd oo ku koobnayd oo aan ku soo koobay gabaygaa sebenkaas. Markaan yaro ku noqdo qaabka daarahan u dhisan yihiin, waxa weeye waa qaab ka duwan qaababka wax u dhisan yihiin dhulkeenna. Waa qaab ka lixaad weyn, waa qaab ka ballaadhan, waa qaab aan hubka qaarkii mari karin kana dusi karin, looguna talagalay sidaa inay noqdaan. Markii la dhisayeyna halkudheggii lagu dhisayey oo daraawiisheed wuxuu ahaa ama sayidku lahaa: dhagaxa malxafsani madfaca ma ceshee, maandhow midka buuranii keen. Dhagaxa malxafsani waa kan xalleefsan, madfaca ma ceshee, maandhow midka buuranii keen. Qaabka dhisma ahaan ay u dhisan yihiin waa sidaa. Derbigoodu wuxuu dherer leegyahay ilaa mitir ilaa mitir iyo 20. Waa waxaan hubka haddeer gacmaha laga ridaa ka dusi karin. Waagaana marka lagala quustay in hubka kale uu wax ka taro ama wax yeelo, waa qaabka sababeeyey in loo adeegsado in diyaarad lagu duqeeyo. In diyaarad lagu duqeeyo waxaa loo adeegsaday markii la arkay wax kale oo hubkii sabankaa jiray oo ka dusi karayaa dhismaha kan inuusan jirin, yaa waxaa loo adeegsaday in dusha laga duqeeyo. Waana sababta dusha looga duqeeyey. Waxay kale u samaysan yihiin qaabab difaac ah oo difaaci u samaysan oo qoriga meeshii afkiisa lagu beegayey oo dibadda wixii maraya lagu toogan jiray, ilaa xagga u sarraysa ilaa xagga u hoosaysa ay leedahay qoriga nin waliba meesha ku beegan qaab loogu talagalay oo aan xaruntaa loo soo geli karin oo dibaddeeda waxa maraya lagu toogto, halkaa lagaga toogto. Waxay leeyihiin qaabab istoodha oo wax lagu kaydsan jiray oo kaydkii markaa jiray sida hadhuudhka iyo wixii la mida lagu kaydsan jiray oo kaydadka lagu kaydsan jiray. Waxay lahayd ceelashii biyaha oo gudaheeda ku yaalla oo aan wax dibadda looga baahan yahay ayan jirin, dibadda looga baahan yahay ayan jirin. Waana kuwaa istoodhadii wax lagu sheegay qaabkaa u samaysan, kuwaa duuban ee qaababkaa duuban u samaysan, qaababka duuban kuwa u samaysan waa kuwii istoodhada ahaa ee lagu shubi jiray hadhuudhka iyo wixii la mida kayda lagu shubi jiray, looguna talagalay haddii dagaal ka dhaco oo muddo dheer ka soconayo inay wax waliba agabkeedu gudaheeda u yaalliin oo aan waxba dibadda looga baahan, ay gudaheeda u yaalliin. Qaabka dhismaheedu u yaallo uu ka kooban yahay oo qaybaheeda dhismuhu yahayna waa qaabkaas. Waynuna aragnaa, waa sidaa inoo wada muuqata. Halkaa dhexe oo barxadda ah oo weyn iyo dhismaha barxadda ku soo jeeda waa meeshii khudbadda iyo ciidanka oo sayidku ciidanka ay uga khudbayn jiray oo khudbadaha iyo warbixinaha iyo lagu kala qaadan jiray. Waa meeshii ciidanku u soo bixi jiray oo markuu ka soo baxo guryaha iyo qolalka iyo difaaca. Barxaddii weyneed oo ciidanku lahaa oo xerada ahaydna waa taa oo iyana xero ahaan u muuqato intay leegtahay aynu aragno. Sidaa weeye qaabkeeda dhismuhuna. Kuwa kalena si la mid ay u samaysan yihiin oo waa kuwa aynu aragno. Daar ilaaloo kale way leedahay kaydkeedii, way leedahay daarnimadeedii, way leedahay qaabka kuwa kale u dhisan yihiin oo kale u dhisan yihiin. Xaggan waxaa ka hooseeya Taleex Dheere oo ceelkii ahaa isna xarunta oo weynaa, isaguna waa dhisnaa sidaasoo kale u dhisnaa, daar baa ku dhisnayd. Waxoo dhammi difaac bay ku wada jireen oo daaraa ku wada dhisnaa, aan wax mari karaa jirin. Bam iyo diyaarad dusha lagaga garaaco mooye wax kaloo efenteriya iyo wax kaloo dhulka laga ridaa aanay mari karin baa ku wada yiilay. Saasay ahaayeen.
Magaalada Taleex waxay leedahay qalcado taariikhi ah oo ku habboon dalxiiska. Magaalada Taleex waxay ku suntan tahay halgan. Waa xaruntii aas-aaska u ahayd dhismaha maamulkan aynu ku naaloonayno. Waa magaalo ku tallaabsanaysa horumar ballaadhan oo ay ku gaadheen isku tashi. Waxay dhisteen laami dhex mara magaalada Taleex iyadoo aysan cidi ka caawinaynin, keliya ay ku dhisteen iskutashi bulsho. Waa magaalo koboc dhaqaale laga dareemayo oo dhaqaalaheeduna ku tiirsan yahay xoolaha nool iyo beeraha, waana deegaan hodan ku ah shidaalka.